Raxiim. Anigoo ah Maxamed Mustaf Xerow, waxaan maanta halkan kusoo gudbinayaa maanso aan ugu talagalay in uga qayb qaato silsila maansadkii socotay eena Macalin Ciise oo uu bilaabay saaxiibkii awaan Khaliif Faarax Xayir. Maansadaas oo ugu magac daray Ina Macalin Ciise Marwo Mayna Noqon Weli. Maansadaas oo xaqiiqatan abwaanada ka dhex dhalisay maaragtay muran fara badan, yaa aniguna dhinacayga ka mushaaxaya hadda waxayla noqotay. Marka waxaan ugu magac daray Ina Macalin Ciise Marwo Mayna Noqon Weli. Maasada bilaabato waa tana. Maada xarafka maansadu waa tan maquurtee, miya magaalaba mudankeeda dhaaftee, mudanow abwaanow Ina Macalin Ciisena maqal waxaan ku haystaa marwo mayna noqon weli, meher lagama bixinoo mulki mayna gelin weli, meel weeye dihanoo dadka loo mid yeelo, melitaanka geelayo maqaluhu ku soofaan. Ina Macalin Ciise waxaan leeyahay waa meel ay u siman yihiin dhammaan dadku, ee mayna marwo noqon. Mudanaha damcaya Ina Macalin Ciisena muruqiisu weynaa, muhashadiisu badanaa, meelkiis miyaa maqan, muuqaal miyou arag mase maalin qar wayuu galay. Ninka doonaya Ina Macalin Ciisena daragatimiisu fara badana. Meesha ay ku sugan tahay Ina Macalin waxay tahay mooro weyn la oodoo meel kastaba waxaa yaal masas iyo masaabiir, masaar iyo maxaariyo, militariga gaashaan, madfac iyo miinayo, maamul loo asteeyo muuqiisu weyn yahay, muuqaal libaax iyo maadaysin aan gelin. Ninkii Ina Macalin doonayo halkaabaa ka horrayso. Midka maadi mudankaas uu qur-aanka haday tahay marka hore mug weyn iyo maal inaad u leedahay, muuqaalkaada guud iyo mihirtaan inaad tahay, maraakiib dagaal iyo dhiigo badan ma leedahay, maqaalada adduunyadu magaca ma sheegaan, maqaalada adduunyadu magaca ma sheegaan. Ay leedahay mihnad kuuma haayee magaceeda haba oran Ina Macalin oo kale. Maahirow Khaliifow, anna waxaan ku leeyahay maqashaada qaadoo maali'iha noqonine, xero maran sidee u geli ina loo muhanayaa, Masar iyo Maraykanba martiqaad ku haysata, madaxda adduunyadu muuqeeda dayayaan, milyanaaradii baxay malaayiin ku bixinayaan, ma adoo hal maqal iyo guri maran haystaa la mushaaxis leedahay. Duqi meeshaan waxaan leeyahay duqi Macalin Ciise anigaa wacay oo fariin buu iisoo dhiibay. Duqi Macalin Ciisena anigaa mar hore wacay, martiqaad u fidiyoo u faaleeyey arrinkoo mar quro wuxuu yidhi Ina Mustaf Xeroobow iga gudbi oraahdaa. Mid horaa wuxuu yidhi farda laysku haayaa faanka ma dhammaadaan, mudantayda qaaliya Ina Macalin Ciisaa maadaysi gaba iyo gol cidlaa laguma helo, geel horweyn ma leedahay, maal adduunye oo idin mase ina guracan tahay, garashadaadu dheerayn, galti hoose iyo guluf guurti iima soo dirin, mas-uuliyiinta muuqiyo madaxweyne ma arag. Duqii saasuu leeyahay. Duqi marka hadalka wuxuu kusoo gabagabaynayaa ciyaal maaragtay ciyaalka maanta soo baxay habkay gabdhaha ku gaadaan. Wuxuu leeyahay maalmahan waxaa jiray macnamada ka sii soco, macaanay waxaa tahay miirkayga oo kale, maskaxdaba adaa galay, mid kaleba mabaan muhan, masagada markaan cuni midigtayga joogtaa, maaweeli iyo hadal miclo aan samaynayn. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa maasadii maasadii aan ugu talagalay inay ka mid noqoto silsila maanseedka Ina Macalin Ciise oo wuxuu yihi saaxiibkay Abwaan Xayir.